Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinaya barnaamijyo aad ka dhegeysataan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada idinkugaana waxaa ka mid noqon doona tirada dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo sanadkan 2019 lasoo bandhigay iyo dowladda Maraykanka oo shaacisay arrin markaasi xasaasi ah. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa shaqaalihii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir oo maray baarista hubinta iyo su-aalaha la weydiiyey, iyo dowladda Jarmalka oo markaas 73 milyan oo dollar ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa lagu qaban doonaa? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa qodobadaasi, kuwo kale ayaan idinkugu hayaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 8-da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Tobaneeye ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa shalay markii ugu horreysay maray nidaamka hubinta shaqaalaha dowladda hoose ee ka badqaba Al-Shabaab iyo ururdiimeedyada kale ee dalka Soomaaliya ka jira. Qaybta amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa shalay lagu bilaabay hubinta, waxaana shaqadaasi qabanaya hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir, iyadoona waraysyada ay qaadayaan islamarkaasina ay u gudbinayaan hay-adda NISA oo hubin markaasi ku marsiinaysay Godka Jilacow. Su-aalo isku mid ah ayaa la weydiiyey shaqaalaha, waxaana tirada su-aalaha lagu sheegay in ay ka badnaayeen 20 su-aal, qaarkoodna ay soo noqnoqonayeen si qofka looga helo jawaabo aan iswaafaqsanayn. Warbaahinta ayaa heshay qaar ka mid a su-aalaha dadka la weydiinayay. Waxaa ka mid ahaa: 1, qofka shaqaalaha waxaa la weydiinayaa qabiilkiisa, saddex xeer amaba ilaa jufo hoosaadka. 2, sidoo kaleeto waxaa la weydiinayaa yaa weeye xildhibaankaaga, nabadoonkaaga ee ku diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha. 3, maxaa qaban jirtay ka hor inta aadan dowladda u shaqa bilaabin? 4, ma ka mid noqotay Al-Shabaab, Daacish ama ururadiimeed sida Xisbul Islaam, maxkamadihii iyo kuwo kale? 5, qofka ka mid ah qoyskaaga ma ka tirsan yahay Al-Shabaab? Horey ma uga mid noqday? Xataa qof aad daristihiin ma ka mid noqday Shabaab? 6, imise xaas ayaad leedahay? Caruurtaadu waa imise? Imise guur ayaad soo martay? 7, iskuulkee ka soo baxday? Muxuu ahaa luuqadda waxbarashadaada, Carabi mise Ingilish? Jaamacadee ka baxday amaba dhigataa? Iyo su-aalo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa waddo dadaalo lagu hubinayo shaqaalaha dowladda oo dhan, waxaana haatani socota hubinta guud ahaaneyd ee shaqaalaha dowladda. Warbaahinta ayaa horay u baahisay xogtan oo ku saabsan, waxaana maanta warbaahinta ayaa horey u baahisay xog arrintan ku saabsan, waxaana maanta la filayaa in la hubiyo shaqaalaha qaybta arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaan eegaynaa. Waxa uu noqonayaa dowladda Jarmalka ayaa dowladda Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa 73 milyan oo dollarka Maraykanka. Danjiraha Jarmalka u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in lacagtaasi ay ku deeqeen ay tahay mid lagu taageerayo horumarinta hay-adaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Deeqdan ayaa danjiraha Jarmalku waxa uu kaga dhawaaqay munaasabad lagu xuseeyey 30 sano guuradii kasoo wareegatay midoogii Jarmalka Galbeedka iyo weliba Jarmalka Bari oo Muqdisho lagu qabtay. Danjiraha Jarmalka ayaa sheegay in dalkooda ay xoojinayaan xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, ay labada sano ee soo socota ay bixin doonaan lacagtaasi, iyadoo intaas ay ku dareen in lacagtani ay ku taageerayaan hay-adaha maaliyadda ee Soomaaliya si fursad loogu abuuro dhalinyarada ayna u helaan tababaro iyo xirfad cusub iyo dhismaha wadooyinka dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, danjire Anet ayaa waxa uu soo dhoweeyey horumar uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka samaysay dhismaha hay-adaha dowladda ee Soomaaliya. Waata weli waxaad degeysanaysaan barnaamijkeena Xulashada Shabeelle, waxaad nagala socotaan page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu daafuray isku xirka nidaamka maaliyadda iyo nidaamka maamulka lacagta ee bangiga dhexe. Haddaba xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrintaas uu daafurayay, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Aan aaminsanahay inay tahay tallaabad mug leh oo ku tillaabsateen wax walba oo xoojinaya ammaanada ay shacabkan Soomaaliyeed nagu qabaan inay sii adkaato. Waxaan aaminsanahay inay tahay tallaabo xoog leh, dalka, dowladnimada, qarannimada iyo dadnimada Soomaaliyeedna u wanaagsan. Waxaa muuqata marka in ay bangiga iyo wasaaraddu qaadeen tallaabooyin dhiiri gelinaya dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan aada u jeclaan lahaa in hawshan aada qabateen In laga sii shaqeeyo in lagu faafiyo dhammaan hay-adaha dalkao dhan, inaanay ku koobnaan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Muhiimaddu marka waxa ay tahay sida wasaaradda maaliyadda iyo bangigu ay u wada shaqeeyaan, waa muhiim in wasaaradaha kale oo dhan oo dalka iyo wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka wasaaradda maaliyaddu ay bangiga u keentay in looga wada shaqeeyo. Sababtu waxay tahay qofka Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya xuquuquu ku leeyahay. Si uu xuquuqdiisa u helo, bil walba marka ay bishu dhammaato waa inuu mushaar helo. Mushaar si uu u helo waa in ammaanada loo dhiibaan xajin karnaa. Qof walba oo ganacsada oo canshuur bixiyana waxa uu rabaa inuu og yahay canshuurtii uu bixiyey meesha uu ku bixiyey. Qof walboo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ay adeego u tahayna wuxuu rabaa adeeg inuu helo. Saddexdaas shayba waxay ku xiran yihiin wasaaradda maaliyadda iyo bangigu siday u wada shaqeeyaan. Nidaamkan marka dalka ka jira idinkaa hormuud u ah, laakiin hormuudkaas wuxuu ku salaysan yahay dadku inayna aamini karaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii warqada la isdaba wada maanta oo dhan aan la ogeyn cidda haysata, la yidhaahdo warqadaydii qof hebel baa haysatay ha la igaga soo fujiyana, ammaanadu way adkaanaysaa. Waa idin hambalyeynayaa marka tallaabada ay wasaaradda maaliyadda iyo bangigu ku tallaabsadeen. Waxaan dhihi lahaa laakiin ha lagu faafiyo dalka intiisa kale oo qorsho lagu soo cirib tiraayo isdabawadka warqadaha, lagu xoojinayo daahfurnaanta, lagu adkeynayo ammaanada shacabka ha keento wasaaradda maaliyaddu si aan u wada shaqeyno iyo hay-adaha kale. In hanti dhowrka halkan uu joogana way ila quman tahay, xisaabyihii guud inay joogto halkan way ila quman tahay, dhammaan wasiiradii wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga inuu halkan joogo way ila fiican tahay, sababtoo ah intiinaasaa lagu aaminay ummadda waxa laga soo aruuriya inaa ilaalisaan, hormuudna ka ahaataan isla xisaabtanka. Isla xisaabtanka marka waxaa aada u soo jeedinayaa in wasaaraddu ay iska bilowdo oo bangigu iska bilaabo oo hantidhowrku iska bilaabo oo xisaabiyaha guud iska bilaabo. Idinku isla xisaabtama, kadibna madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ku xejiya, kadibna wasaaradaha kale ku xejiya, kadibna dalka intiisa kala gaarsiiya. Isla xisaabtanku ma aha inaad dadka kale la xisaabtantaan idinku aadan isla xisaabtamina. In waxaan aan si daah furan uga wada hadli karno kulligeenna, iyada lafteedu waa qayb dhaqan beddelka ka mid ah. Musuq maasuqu inuu xun yahay inaan ka wada hadli karno, ammaano inay tahay waxaan naloo dhiibtay inaan ka wada hadli karno, dadka Soomaaliyeed inay na weydiinayaan canshuurtii ay inoo dhiibteen xaggee geyseen. Waxaasoo dhammi waa qayb ka mid ah dhaqanka. Ugu dambayntii, qofka shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo 27-ka, 28-ka bisha markii la gaaro raba in uu mushaar helo bil walba, wuxuu aaminsan yahay dhaqankii inuu isbedelay. Hadduu bil ka mida mushaarkiisa waayo, wuxuu aaminayaa dhaqanka hore in lagu noqday. Hadday taasu dhacdana, ka fikiri maayo 20-kii ama 30-kii bilood ood mushaarka siiseen, laakiin wuxuu ka fikirayaa amay ka fikiraysaa halka bil uu mushaarka waayay ama ay weysay. Waana xuquuq uu qofku kugu leeyahay. Qofkii halkan subaxi u soo shaqo taga oo 30 maalmood kuu shaqeeya waa inuu mushaarkiisa helaa. Si uu mushaarkiisa u helo, waa inaad og tahay inta qofoo kuu shaqaysa iyo dhaqaalaha aad haysato inay isla mid yihiin, isla eg yihiin. Aaminaadda shacabku uu nagu qabana aasaas waxaa u ahaa isla xisaabtan. Isla xisaabtankana waxaa tallaabada ugu horeysa ah annaga gudaheenna sidaan isula xisaabtanno. Waa idin mahad celinaya, waana idinku ammaanaya, waa idinku hambalyaynaya shaqadaa qabateen. Waxaan rajaynayaa in wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale dowladda sida ugu dhaqsaha badan aada u gaarsiin doontaan haddii ilaaha. Waa mahadsantihiin, intaasaan ku koobay.
Waata waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey aynu barnaamij kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa Al-Shabaab ayaa weeraro ka dhanaa dowladda Soomaaliya waxay ka wadeen goobo ka mid ah waddanka tan iyo markii uu ahaa sanadkii 2007-dii oo kooxda ay ka soo ifbaxday koonfurta waddanka Soomaaliya. Inta iyo waqtigaasi sanad walba waa ay sii kordhiyeen tirada dagaalamayaasha ee kooxdan oo badan dhalinyaro. Ilaa haatani ma cadda tirada saxda ah, Maraykankuna ma awoodo inuu sheego.
Balse waxaa qiyaas la xiriirta tirada xubnaha ururka ay ku xoogan yihiin gobolada koonfureed sida Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka, halkaasi oo ay joogaan hogaamiyaasha kooxdaasi. Warbixin cusub iyo baaritaan taasi oo ay shaacisay BBC da qaybteeda aadka u dabagasha arrimaha argagixisada ayaa lagu shaaciyey inay gaarayaan 5,000 ilaa iyo 10,000 oo askari. Si kastaba ha haatee, Maraykanka ayaa safka hore waxa uu kaga jiraa dowladaha markaasi sida aadka uga soo horjeeda ururkani, waxaana Washington ay qaadayaan howlgallo ballaaran oo ay ku ciribtirayaan cir iyo dhulba Al-Shabaab, sida ay marar badan shaaciyeen amaba ay ku weerareen. Guudaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xulashada Shabeelle. La socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allah wadalgoaada, waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.